Dad is aamina, wax isku darsada, ammaanada ilaaliya, wax wada cuna, waa dhaqamada wanaagsan islaamkan ka dhaxale, waa lagugu ammaanay. Laakiin waxbaana lagu caayaa mar walba: ismaqal la'aan, isgarabyac, qayla badni. Oo meeshaan degno waa qaylada ka baxaysa. Shucuubta kale meel baad degaysaa, dariskaaga in qoftada joogo oo guriga caruur 5, 6, 10 aad joogto, wax bannaan ordi arki maysid, wax dhagax tuuri arki maysid, wax banooli ku haraatay dariska arki maysid, qaylaba maqli maysid. Waxaad leedahay meeshan ma dad baa degan mise ma degana? Qoys Soomaaliya oo saddex ilmood wataa soo degi, qawbaa dhagaha dadka ka yeedhi. Xaafadda riddeedaad istaagi, xaafadda shanaad ka degan baad rabtaa, ma tegaysa, waad la hadli, hebelaa heblaay baad dhihi. Dadkii daaqadahay soo istaagay, ma balaayaa dhacday, qaylada maxayd weli? Dad aan nadaamsanayn oon kala dambaynin oo qaylo badan oo aan ismaqlin. Ilaana la yidhi Soomaalidu waa dad caqli badan oo balaan badan, mushkilad kasta ood u geyso xal bay u heli, tii aan iyaga dhexdooda ahayn. Iyaga dhexdooda tooda mushkilad xal uma heli karaan, waayo isma maqlaan, ismana indha buuxiyaan. Hadda dunida haddaad tagto, dacwada dumarka waxaa keliya oo maamulo dumar, waxa cashirada bixinaya waa dumar, guddiyo iyo madax iyo waxbay leeyihiin. Markii dumarka Soomaaliyeed la yimaado, waxaad maqli dumarku ismaqli maayaano, inuu rag maamulo mooyeen isindha buuxin maayaan. Ragguna markay dhexdooda tahay, dhaqan Soomaaliyeedoon ismaqlayninoo aan nadaamsanayno, qaylo badan oo dariskaan ku fiicnayn baan caan ku noqonnay. Marka de ceebaheenna inaan saxno, inaad dariska ku xumaato, inaad qaylo badnaato, inaad ismaqli weydo. Nadaafadda waan ku xunnaa. Nadaafaddu waa laba. Qoyska Soomaaliyeed guriga gudihiisay nadiifiyaan, bannaankana qashinkay dhigaan. Saas darteed waxaa arki daara dheer dheer oo dhowr iyo toban dabaq oo gudahoodu dhalaalayo, riddana biyaha wasakhdaa marayaan. Qashinkay guriga ka soo saareen jidkay ku tuurayaan. Dad kaloo waxaad iman xaafado kaleoo ka hooseeya dhaqaale ahaan oo nadiif ah, qashinkuu soo qaaday meesha qashinkuu la aadi. Ka Soomaaligana xanjada jidkuu ku tufi, candhuuftana jidkuu ku tufi. Waxyaabaha aan wanaagsanayn bay ka mid tahay. Marka dhaqankeenna alla ka cabsigay ka mid tahay inaad wasakda dadka ka ilaaliso, inaad qaylada ka dayso, inaad dariska ixtiraamto. Baclalaqal reejigjigo dhaqamadaa qaylada badan iyo ismaqal la'aanta iyo nadaafad xumada bannaanka, biyaha guriga aad ku dhaqdaan jidkaad wasakda kusii daysaan, sooma? Dad baa maraya jidka, xuquuq buu leeyahay. Ciddaad wasakhayso dhan aakhara way ku sugaysaa. Adigii laftaadii waxaa dhacday intaad qashinkii waddada kusii daysa, adig laftaadii aad baxdo inuu ku wasakheeyo. Bacdaan qashinka soo qaadaynaa, iridaan dadka ugu tuuraynaa, dariska hortiisaa la dhigi, ilmaheenni baan dariska ku fasaxaynaa, albaabaday gargaraacayaan. Albaabadu hadday bahalkan beelka iyo jaraska la garaaca leeyihiin, ilmo Soomaaliyeed waxaad arkay xaafadda wareegaya, dhrrg dhrrg dhrrg. Qof baa xanuunsan, qof baa hurda, qof baa waayeela. Uu soo baxaye 20 guri buu bahalka ku garaacay, biib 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 biib. Yaa laga rabaa ilmaha inuu tarbiyeeyo, waxaa u sheega wanaaggiisa iyo xumaantiisa? Waa aniyo adiga. Innagaa waalida, innagaa walaal ka weyn u ah, innagaa waajibku ina saaran yahay.